Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, waxa uu maanta sheegay xilliga ugu horeysa ee la filayo guud ahaan in lagu dhawaaqo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxa uu sheegay in berrito amba saacadaha soo socda la fili karo, haddii ay suurtagal tahay, in lagu dhawaaqo dhinaca doorashada deegaanada iyo natiijada kala duwan ee degmo doorashooyinka dalka. Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey, waxaana hadaladiisii u dhignaayeen.
Qayb gallay ama ugu nimi shir jaraa'id oo ay qabanayeen goobjoogayaashii qayb ka mid ah caalamiga ahaa ee inoo yimi, intii ugu faraha badnayd, oo runtii report hordha ah soo saaray, lana wadaagay caalamka iyo Somalilandba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaadka ay dalka inoogu yimaadeen iyo markhaatiga ay ka noqdeen doorashadeennii iyo riboortka ay soo saareen intaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee sida fiican ee ay ka ammaan sheegteen u soo dhoweeyey, ee meel walba, ma garanaysaa, nabadda iyo wanaagga ay kala kulmeen, ee aanay dhammaantood ilaawi doonin Somaliland iyo wanaagga ay ku arkeen dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nabadgelyada ay ku tageen gobol kasta ay dalkao dhan ku soo mareen. Innaguna ka qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, sababta waxa weeye cid kasta oo caalamka inooga timaada, cid kasta oo horu marinaysa danaheenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlaheenna, waynu u mahadnaqaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnayn runtii riboortkay soo saareenna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inay beesha caalamka gaadhsiiyaan warkeenna na wax weyn bay inoo tahay waxtar. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane guddoomiye, natiijooyinkii hordhaca ahaa doorashooyinka dadku way u dhegtaagayaan, goorma ayaa la soo dayn doonaa?
Waxay la tahay horta dee waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo uu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey, in badanoo ka mida degmooyinkana waa dhantay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo oo tii baarlamanka iyo dee ku dhawaaqisteedii rasmiga ahayd wakhtigeedii la gaadho. Waxay kaga duwanaanaysaa horta kow, waxa Ilaahay amarkii inoogu qurux batay bay qayb ka noqday. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday, laba doorasho issaaran baa inoo dhacay. Somaliland oo qulubteedu iswada raacday doorasho ah baa inoo dhacday, hadday xusbiyada tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday bulshada tahay, haddii ma garanaysaa komish dhammaan meel wada jeeda. Doorashooyinka hore dhici jiray waa iska waa ogeedeenoo intooda badan iyadoo ama muran iyo wax iska jiraan bay dhici jireen. Waxay kaloo kaga duwan tahay, waxaa maraysay madaxaadu qiimo badan, madaxweyneyaal ku jiraan. Marka way ka bedelan yihiin runtii dee qolyihii hore iman jiray, miisaankooda ka culus. Waxaa kaloo ogtihiin inta safiir ama safaaradood ee joogta ee inoo timi iyaguna aan filayo dhowr iyo 20 safiir ka badan yihiin ayaa dalka ku sugan. Macno kaley bixinaysay oo waxa weeye waxay u muuqatay runtii in ay markii horena ahaan jirtay arrin caadi ahoo In goobjoog laga noqdo doorashada dad iman jireen, maantase waxay u eg tahay in markhaati rasmiya loo yimi.
Dhinaca doorashooyinka markaan ka hadalno kale, idinkii qayb ka mid waad cusub tihiin, doorashadii way cusub taho, waa doorasho isa saaran oo wakiilada iyo deegaanka ah. Marka laga hadlayo doorashada Somaliland ka dhacday oo ah doorasho ka cusub, isla markaas shacabku ay aad u soo dhaweeyeen, kana duwan tahay qaybihii hore ee doorashooyinka u dhici jiray Jamhuuriyadda Somaliland, komishan ahaan maxay idin samaynaysaa?
Waxay noo samaynaysaa dhiiri. Waxaanu runtii ugu weynaanu ka helay waxaa weeye in aanu aragno in shacabkii Somaliland doorashooyinka u bislaaday, in marka abaalgudku yahay in cid walba komishinka doorashooyinku ku riixo in doorashooyinku wakhtigoodii dhacaan, si dadkaa u bislaaday ee doorashada raba ay mar walba u helaan doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo laga saaro doorashooyinka dib loo dhigayo iyo wakhtiga dheer ee ay sugayaan. Aad iyo aad bay runtii shacabku u mahadsan yihiin. Way dhiibteen codkoodii, maaha ka codaynta ay xildhibaanada ku dooranayeen, waxay dhiibteen Somalilandta ay doonayaan siday u egtahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.